Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo Bashiir Faarax Siciid. Qodobo ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah doorashada kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka bilaabatay caasimadda Puntland ee Garowe. Xafladda sanadlaha ee lagu abaalmariyo shaqaalaha cisbitaalka National ee magaalada Boosaaso oo xalo lagu qabtay. Magaalada Qardhana haween ku nool ayaa dalbanaya in la joojiyo gudniinka waxyeeleeya hablaha. Munaasabad ay xil kula wareegayeen gusduwaha cusub ee wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku maqli doontaan intaan ku guda jirro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqda wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waxaa maantay laga bilaabay kuraasta ugu horeysay ee doorashada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhaceysay xerada 54aad ee duleedka magaalada Garowe.
Subaxnimadii hore ee saaka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka bilaabatay doorashada golaha matalayaasha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5 kursi oo hore aastayeen in maanta la doorto, guddiga doorashooyinka heer Puntland ayaa haatan oo aan ilada hadlayo ku soo gabagaboobay xerada ciidamada 54aad oo ay doorashadu ka socotay. Kolkay soo idlaatay doorashadu, xildhibaanadii bannaanka warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in xilkan loo igmaday ay siday tahay uga soo baxayaan, sidoo kalena u mahad celiyey ergada u dooratay inay Puntland ku matalaaniin dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ergadii maanta igu dooratay hoolkan oo runtii mar labaad ii calamo saaray inaan noqdo xildhibaan ku matalaya golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku faraxsanahay inay mas-uuliyad weyni saareen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo inaan ku guuleysto mas-uuliyadda ay saareen. Waa mahadsantihiin idinku.
Buu sarreeyaa. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay in maanta kursigii koowaad ee golaha shacabka ee Puntland laga doortay Puntland, isla markaana anigu aan noqday qofka koowaad. Marka guud ahaan shacabka Puntlandna waa la faraxsanahay, gaar ahaanna waa ugu faraxsanahay inaan noqday qofka nasiibka u yeeshay inuu kursiga koowaad. Kolley iyaguna xildhibaanay ahaayeen, waana soo shaqeeyeen, laakiin waxaan isleeyahay aad kaga duwanaatid. Marka labaad aan doonayo inaan soo noqdo ayaan rabaa inaan wax la taaban karo iska soo horraysiiyo. Waxaan kaloo kaga duwanaanayaa inaan noqdo qof mar walba la heli karo, wax kastaa lagala kulmay. Aad buu fiican yahay, aad baan u sarreeya.
Xildhibaan musharaxii kula tartamayay.
Waxaan u fasiray, haa, waa fasiri karaa. Waxaan u fasirayaa, waxaan rabaa inaan arrimaha Soomaaliya iyo kuwa Puntland iyo kuwa deegaanada aan matalo intaba inaan waxaan isleeyahay khibrad iyo waad leedahay inaan ku biiriyo ayaan.
Dee waa arkayseen guri guddi kursigii Hob 200 ayaan ku guulaystay oo doorashadiisa la qabtay. Waxaan filayaa inaan dalka mid qaran iyo mid dowlad goboleed iyo mid deegaanba ugu adeegi doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nala gorob galo waxa dambeeya oo Soomaali u baahan tahay oo ah mid meesha ay joogta ka qaadana Ilaahay xildhibaanada soo bixi doona ha ka saaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi horta doorasho marka la aadayo Way iska cabasho badan tahay. Muxuu ahaa, in badan baa doonta oo wada leh, kabacdina sifay aadaa. Kursigaanu sifo sharciyuu aaday, guddoon buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay ka hooseeya. Way kulmeen nabadoonnadii, way shireen, guddoonkoodii oo ismkooday u tageen, wuu ku wareejiyey.
Waxaan qirayaa inay ahayd doorasho aad iyo aad u qurux badan, aad u daahfuran, cid waliba ay arkaysay in ay tahay doorashadii loo baahnaa in sidan oo kale loo qabto. Mustaqbalkan waxaan rajaynayaa inay doorashada sidan u dhacday oo kale dhammaan ay sidan oo kale dalka uga dhacdo, sidan loo fuliyo, sidaa ay daahfurnaan u ahaato, sidaa ay cid walba ay u ogaato sida ay tahay, si uu dalkani u helo xildhibaanno matelaya oo dadkoodu ay u codeeyeen, oo dadkoodu ay soo doorteen, oo dadkoodu ay meeshii loo baahnaa u direen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan, raalli ahow. Waxaan hal su'aal naga buuxsana weydiino. Xildhibaanada dowladda federaalka naga aaday inta badan shacabku way ka cawdaan. Maxaa kaga duwanaanaysa xildhibaan kursiga kaaga horreeyey?
Sida xaqiiqada ah, anigu waxaan ahay nin Puntlander ah, sidiisaba reer Puntland ah, caam ahaanna caan baan ku ahay. Iminkana waxaan qirayaa inaan ahaan doono reer Puntland, una shaqayn doono, aanan ku milmi doonin cidda laga hadlaya. Laakiin waxaad ogaataa dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba labaduba waa mas'uuliyaddii saaran, labada si wanaagsan loogu shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Mid ka mid ah beelaha degaa gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey go-aanka isimadii Bari ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba ciidamada BSF. Sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Dubays. Shirkani oo in muddo ahba beesha u soo socday ayaa ahaa mid ay beesha Dubays ku gorfaynayeen aayahooda iyo masiirkooda. Intaa kadib dadkii goobta ka hadlay ayaa dhinacyo badan ka taabtay waxyaabaha ay dantu ugu jirto beesha iyo xoojinta isku-tashiga beelweynta Dubays.
Kulan muhiimad gaar ah inoo leh oo masiirka iyo danaheena. Shirkan waa shir beelaha Dubays ee degmada Boosaaso degan buu khuseeyaa. Shirkaas waxay daaran yihiin sida inagu aynu deegaanka u nahay dadka buddhigaha u ah iyo sida aynu uga maqan nahay waxqaybta gobolka, degmada.
Nabadgelyada Boosaaso ummadda waxa weeye saqiir iyo kabiir waa loo siman yahay, waa tii la ogaa dhibtii ka timi, nin walbana waa tay saamaysay. Waxaan uga digaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay nabadgelyo dambeeto iyo dhib dambe ciddii isku dayda waxa weeye aan laga laabanayn gacmaha, cidina inaysan gacmaha ka laabanayn ciddii dhib dambe isku dayda waa u sheegaynaa. Waxa weeye ummadda dhibtu waxa weeye ma dhaqdo, wanaaggaa dhaqa. Boosaaso nabad baa lagu nool yahay, nabadda lagu nool yahay in la wada arko baa la rabaa.
Dhibaatooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhacay dadka runtii, maxaanku idhaahdaa, 40% ama 50 dadkii ka qaxay meesha dadkan ay u badnaayeen. Haddana ujeeddooyinkii iyo markii dambe heshiisyadii iyo qoraalladii laga soo saaray, sida odayaashu sheegeen, innagu qayb kama ahayn. Mashruuca ugu ballaaran ee Boosaaso biyo macaaninta meesha laga qabanayo ama laga keenayo waa deegaanka. Innagoo intaa kilomitirkaa leeg u jirna, mashruucii ugu weynaana Boosaaso laga fulinayo, haddana aad mooddo dadkaas in la ignoor gareeyey oo aan taladii wax laga siinayn. Dhibaatooyinka iyo waxyaabaha shirarkan loo qabanayo runtii bay ka mid tahay. Iyadana insha Allahu biidnillaahi kariim waxay noqon doontaa dee wax loo tashado haddii Alla yidhaahdo waxna laga qabto.
Waxaa kaloo isweydiin laha in la isweydiiyo Puntland qaabkee bay wax ku qiimaysaa, oo yaa wax bixiya, oo yaa beelaha ama deegaanada qaabkeeba wax lagu siiyaa, macnaha saami qaybsiga siyaasadeed waa qaabkee wey. Waxaa la socotaa nin waxa weeye Puntland waa madax ka nool. Gudoomiyaha gobolku waxaan madaxweynuhu ogeyn oo saami siyaasadeeda ma bixin karo, duqa degmadu sidoo kale ma bixin karo. Bahashiina halkaasaa loo tegaya oo waxa weye waa madax ka nool halkaas fadhiya. Waxaa la socotaa nin fariimihii ay dirayeen madaxweynayaashii Puntland soo maray Faroole, hal wasiir baan waxaan ku leenahay dowladda federaalka haddaan Puntland nahay, isagoo og macnaha waxa weeye wasiirada ay Puntland ay leedahay. Fariin weyn buu diray. Waxaan odhan karnaa fariin xataa Puntland kala diri karta ayay ahayd xaqiiqa. Puntlandtu waa Puntlandta halkaa taagan. Habkay wax u qiimayso ama ay maaragtay ay saami siyaasadeedka beelaha u siisana waxa weeye waa mid waxa weye calaamad su'aal waxa weeye ay saaran tahay, sababtoo ah in badan baa macnaha waxa weeye Beeshu ay ka hadashay oo waxa weeye ay tabashadeeda iyo waxa weye xuquuqdeeda meelo badan la martay oo waxba laga qaban waayo. Deegaanka hadda odayaashu ay ka sheekeynayeen oo xaqiiqatan ah deegaan marka la eego si loo fiiriyo istaraatiiji ah, deegaan waxa weeye nimcooley ah. Waxyaabaha hadda soo wajahan baa la socotaan. Arrimaha siyaasadeed ba hadda, mawjado siyaasadeed baa hadda inagu soo socda. Mawjadaha siyaasadeed waxay aynu u baahan nahay inaynu si caqliyeysan aynu uga dabaalano. Waxaanu dowladda Puntland u sheegaynaa xildhibaanada deegaanadaas waxa weeye inay daah furnaadaaneen oo dadkaas leh ay matalaad dhab ay sameeyaan.
Dad waxaa jira haddeer sida maxaan ku rahay Faroole sheegayoo kaleeto, wuxuu yidhi hal wasiir baan leenahay. Dayaa la ignore garaynaya wasiirkeenu koobu ka dadka la ignore garaynayo. Waynu u wada sacabutamaynayo, hadalladiis baynu social media soo wada qaadanay. Hal wasiir baynu leenahay daas oo Puntland. War annagu Puntlandta waa wuxuma haynay, dowladda Soomaaliya nuxu haynaa, wixii wax noo qabanayaan nuxu haynaa.
Degaankii dadka la qaxiyey, la barakiciyey, hantidoodii la qaatay, maalkoodii la gurtay, hantidoodii dahabkoodii lala baxay, weli lagama hadlin. Halkan waa ogtihiin Cabdiweli iyo Faroole yimi. Waa labadii nin waa soo mareen laba madaxweyne. Faroole ugu horreeyey Galgala dagaalkeeda, Cabdiweli baa ku xigay, Deni baa hadda u dameeyey. Marka xaqiiqda in laga hadlo horta, ninka halka soo istaagaya horta xaqiiqda baa fiican inay ka hadlo. Maxaa ka horreeya horta xaqdoonis? Horta maxaa ka horreysa? Waxaa ka horreeya horta aduu xagee baa ku sugan tahay, maxaa lagula jecel yahay, xagee baa joogtaa? Horta taasaa waxay tahay muhiima isweydiin. Marka waxaynu isweydiinaynaa innaga dalkeenni waa la haystaa, dahabkeenni waa la gurtay, dad lagu soo duula baynu nahay ilaa al'aana 2000 iyo waxaa lagu jiraa 22.
Ugu dambeyn beesha ayaa shirkaasi ka soo saartay warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 7 qodob.
Bismillaah. Shir ballaaran wadatashi ah oo ayna soo abaabuleen guddiga horumarinta beelweynta Dubays ee gobolka Bari ayaa uga qabsoomay magaalada Boosaaso. Beelweynta Dubays oo ka mid ah beelaha sida mugale u degan magaalada Boosaaso, ahna beesha degan deegaanada u ballaaran ee ku xeeran magaalada Boosaaso. Shirka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ayna hogaaminayaan odayaal dhaqmeedka, aqoon-yahanka, culimaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka. Dood dheer, tanaasul mug leh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, hadaljeedin iyo murti ka soo maaxatay shirka. Shirku wuxuu soo saaray warmurtiyeed kooban oo qodobadan soo socda ah. Lambar 1, in bulshada reer Boosaaso si wadajir ah uga wada shaqayso amniga iyo xasiloonnida magaalada Boosaaso, darafyadii horay ugu dagaalamay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac ciidan oo dambe iyo barakac bulshada reer Boosaaso loo geysto, laguna xaliyo dhammaan wixii tabashooyin iyo ismaandhaaf ahaana wadahadalka, lana muujiyo dulqaad iyo tanaasul. Beeshu waxay diyaar u tahay una taagan tahay sida lagu yaqiinay ka shaqaynta nabadgelyada iyo amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Maadaama beeshu tahay dadka buddhiga u ah magaalada Boosaaso, waxay si buuxda u taageeraysaa xaq u raadinta iyo horumarka magaalada Boosaaso, iyadoo ka digaysa in cid gaar ah ay go'aan ka gaarto masiirka magaalada Boosaaso. Beeshu lambar 4, beeshu waxay walaac iyo dareen gaar ah ka qabtaa deegaano ku xeeran magaalada Boosaaso oo noqday xeryo ama fariisimo ciidan, islamarkaana dadkii deegaankaas degnaa ay culaysiiyeen, taasoo sababtay in dadkii dulsaar iyo culays ku sii noqdaan deegaano kale, taas ilaa hadda aysan jirin cid wax ka qabatay ama muujisay wax ka qabashadeeda. Beeshu waxay isla qaadatay in qorshayaal adag ka yeelato guud ahaan arrimaha deegaanka. Beeshu dulqaad dambe kama muujin doonto waxqaybsiga kaga maqan awood qaybsiga gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, taasoo beeshu horay tanaasul badan uga samaysay bulshadooda gobolka. Lambar 7, Beeshu waxay u soo jeedinaysaa dowladda Puntland oo uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni in doorashada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay noqoto doorasho daahfuran oo hab xor iyo xalaal ah ay uga wada qayb galaan tartamayaashu. Wabilaahi towfiiq.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.
Dhanka kale, mid ka mid ah beelaha degaa gobolka Bari ayaa iyaguna taageeray go-aankii isimada Bari ay kasoo saareen khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba ciidamada BSF. Shire ay isugu yimaadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha Tiinle waxa ay ka arrinsadeen guud ahaan xaaladda Puntland, gaar ahaan xaaladda gobolka Bari, Boosaaso. Sida ay wada ognahay, Puntland waxaa la asaasay 1998-dii, waxaana loo asaasay horumarka iyo midnimada bulshada reer Puntland, laguna baadigoobayo Soomaali weyn. Doodeer kadib iyo falanqeyn, beesha Tiinle ayaa soo saaray bayaankan. 1, beeshu waxay soo dhaweyneysaa bayaankii ka soo baxay isimada dhaqanka. Sidoo kale waxay beeshu ka digaysaa in horumarka Boosaaso noqdo sallaan looga gudbo marxaladda adag, loogana tago miis cidlo ah. 2, beeshu waxay ka digaysaa dagaalkii Boosaaso ka dhacay inaanu ahayn wax la aqbali karo mar labaad. 3, waxaa nasiib darro ah 23 sano kadib in Puntland ay marayso burbur siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo mid amni. 4, beesha Tiinle waxay aaminsan tahay in hoggaanka uu kala dambeeya Puntland ay ka leexdeen hadafkii Soomaalinimo ee loo asaasay Puntland, ayna ka dhalatay kala qaybsanaan bulsho oo sababi karta in Puntland ku kala tagto. Gabagabadii, waxay beeshan Tiinle xal u aragtaa in dhammaan xaaladda cakiran ee ka jirta Puntland la isugu yimaado shirweyne guud oo dib loogu saxayo wixii ka qaldamay muddada ee dhisnayd Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha Tiinle. Xaflad lagu abaalmarinayo shaqaalaha cisbitalka National ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sidoo warkan ku faahfaahinayo Shucayb Daad Maxamed.
Xafladda abaalmarinta shaqaalaha sanadkii tegay 2021 dabcan waa xaflad caawa halkan ka dhacday uu soo agaasimay maamulka cusbitalka National Hospital ee magaalada Boosaaso. Ujeedadiisu waxay ahayd in la abaalmariyay shaqaalihii ugu firfircoonaa uguna shaqada badnaa marka la eego sanadkii tegay 2021. Waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, maamul mas-uuliyiin ka socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, madax ka socotay jaamacadaha, sidoo kale rugta ganacsiga mas-uuliyiin ka socday ayaa goobjoog ahaa. Waxaana xafladda lagu abaalmarinayay shaqaalaha goobjoog ahaa maamulka sare cisbitalka National Hospital. Waxaa la abaalmariyey shaqaalihii ugu firfircoonaa uguna shaqada badnaa sanadkii tegay 2021, iyagoo loo gartay laguna maamuusay dadaalkii iyo shaqadii badnayd ee ay qabteen dabcan sanadkii tegey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Siciid Yaasiin oo ah dhakhtarka qaliinka ee cisbitalka National, sidoo kalena ah aasaasaha cisbitalka. Waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda isbitaalkan iyo inta uu asaasan yahay, shaqooyinkii uu qabtay.
2017-kii bishii labaad ayaa la asaasay National. Bisha labaad ee haddayna ku soo fool lehay 5 sana u buuxsamaysa wixii nooloo gaara. Shantaas sano bulshada ayaa loogu shaqaynayay, inkastoo uu hosbitaal private ahaa, haddana private keliya khaas uma ahayn. Weliba bulshada aanu u shaqayno, sida Sheekh Maxamed Macalinba uu sheegay, ninkii lacag haystaa Hindiya iyo Xamar iyo intay u sokayso buu tagaa. Waxaanu u shaqaynaa inta danyartaasi ay u badan yihiin. Dee niman Xamarna gaari karin, meel fogna gaari karin, servicekii caafimaadna u baahan, dad noocaasaan u shaqaynaa.
Ilaa 50 shaqaalaha baa ka shaqeeya National Hospital. Hospital serviceyada uu bixiyo ay kala duwan yihiin.
Intaas kadib qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhakhaatiir, isimada dhaqanka, madax ka socota rugta ganacsiga Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxayna ka sinaayeen bogaadinta iyo hambalyeynta maamulka cisbitalka iyo shaqaalahooda.
Waxay odhan jireen culimmadii hore oo raggii shucarada ahaa, laba qolo labaduba haddaan la ixtiraamin oo aan la dhiirigelinin lagama dheefo waxba. Waa labada qolo oo qolana jidhkeennay daweeyaan, qolana quluubteenna bay daweeyaan. Dadka culimmadii iyo mucallimiinta ah qalbigay daweeyaan, qalbigu daawo u baahan yahay, dhakhtarkuna daahirka iyo jidhka koruu inoo daweeyaa.
Waa wax dayasho mudan in looga daydo dhiirigelinta maxay ahayd shaqaalaha. Annagu hadda muddo gaaban baan shaqaynayna, 2 sano, marka insha Allah waan soo gaari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Anu waxaan ka shaqeeyaa Kaafi Hospital oo aasaasayaashiisaan ka mid ahay. Markii horeba waxay ahayd meelihii aan ku dhiiranay markii Maxamed Siciid yimid oo isbitaal furay, annaguna inaanu nimaadno, waxna samayno oo waddankii u shaqayno, maadaama aanu magaalada Boosaasona deegaankeedii nahay, waxna usoo baranay.
Laakiin maxaad samaysaan? Service fiican siiya. Hadda qalliinkan aad baan ugu farxa laftii, anu ma ogeyn, maana arag tanoo kale in dadka la publish gareeyo, la tuso waxa laga gaaray. Takhtarka waa baxsan yahay ninka halkaa lagu qalay oo barkino.
Jaamacadda Culunta Caafimaadku runtii si toosa waxay ugu xidhan tahay National Hospital. National Hospital dhakhaatiirta ka shaqaysaa waxay macallimiin ka yihiin Jaamacadda Culunta Caafimaadka.
Shaqaalaha dhiirigelin fiican bay ka qaataan haddii ay arkaan meeshay ka shaqaynayeen ee lagu karaameeyey ee lagu abaalmariyey. Arrin aada u cajiib ah weye. Tan kale, Cusbitaal National waagi dhoweyd baan si fiican u baran, awalna waa naqaanay de wixii dhaawac iyo muxuu ahaa dhimasho iyo la keenayay. Waa cusbitaal weyn oo waddanku u baahnaa.
Maxamed Siciid baa i qalay, Allah ka shaafiye. Ilaa iyo markii gaariga laiga soo rogo meesha lay keenay, aad iyo aad baan u liitay. Haddii aan u liitay, waa lay qalay. Kadib haddii lay qalay oo aan miyirsaday, caafimaad ayaan rajeeyey.
Bil baanu joognay Cusbitaal National. Haddii qof joogay baa ka warrami kara. Macnaha waxaan ka warramaya annagu aqoon dheeraada isuma lihin doctoorka, laakiin wixii aan kala kulanno gudaha iyo shaqaalaha inaan wax uun ka taabanno waa muhiim. Ilaahay amarkii si gaara, si khaasa bay noogu shaqaynayo. Maalin kasta ma waxa islahayn midinkaa shaqaaluhu gaarin kugu shaqaynaya mase waa dadkoo dhan. Habeenkii markaad soo baxdo, dhalinyaro meesha fadhida, maxaa u baahan tihiin? Kuwa tallaagaad sita, kuwo maaragtay meesha ka shaqaynaya, kuwa duriinkii. Marka awal waxaa isla idinkaynu ku gaarta, laakiin waxaan soo ogaanay inay cusbitaalka oo dhan ay shaqaaluhu yihiin heegal xilli kasta.
Ugu dambeynna waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo uga mahad celiyey maamulka cisbitalka shaqada adag ee ay bulshada u hayaan.
Marka isbitaalka National horta qiimo gaaru noogu fadhiyaa. Waxyaabo badan oo loo aadi jiray gobollada kalena inuu ku filaaday baanu dareensannahay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo howlqabadkoodii iyo waxqabadkoodii, oo waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha cisbitalka, iyagoo lagu ammaanay shaqadii adkeyd ee ay qabteen muddadii sanadkii 2021 ee tegey. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna haween ku nool ayaa shir ay isugu yimaadeen waxa ay ku dalbadeen in la joojiyo gudniinka waxyeeleeya hablaha. Sidoo warkan Qardho noga soo diray waryahayaga Ayuu Mire.
Munaasabada ay xil kula kala wareegayaan isuduwaha cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Mudug iyo isuduwihii hore ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Sida warkan inaga soo dirtay magaalada Gaalkacyo Sudus Dheman.
Munaasabad ay xilka kula wareegaysay iskuduwaha cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ee gobolka Mudug, Shukri Axmed Xuseen, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan deegaanka, kan degmada Gaalkacyo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, Faa'iiso Cali, iyadoona dowladda iyo bulshadaba ka codsatay inay si hufnaan leh loola shaqeeyo iskuduwaha cusub.
Waxaan u rajaynayaa Shukri guul, waxaan u rajaynayaa gobolka Mudug oo la shaqeeya. Way hadashay Shukri, way maan hadashay, way qalbi hadashay, way xaqiiqo hadashay, halayla shaqeeya ina tiri. Waxaan rajaynaynaa mudane iyo marwe, mid maqan iyo mid joogaba, Shukri inaan la shaqayno oo gacanta qabanno. Haddaan gacno wada jir wax u qabanna, waxa weeye wax walba ma hagaagaan, hawli ma hagaagto. Hawl dhammaanteed wada jir iyo garbaha la isla qabtay ku fiican tahay. Far keliya fool ma dhaqdo, ilaa madaxweyne ilaa qofka u hooseeya haddaan isku si loo arag baahida iyo howlaha jira iyo sida maaragtay wax walba qofka meesha abaartiisa uu yahay inuu ka soo baxo, kama soo bixi keligii hadduusan garba lahayn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali.
Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladan quruxda badan waxaynu u samaynay sidii ay noo faahfaahiyeen tiimkii wasaaradda haweenka, walaasheen Shukri Axmed Xuseen oo ah gabar dhallinyaro ah, aqoon-yahanad ah, wasaaradda haweenkuna ay usoo igmatay inay gobolkan Mudug isuduwo uga noqoto. Waxaan leenahay Shukri, kusoo dhawow. Intaan halkan fadhiday iyo in kaloo badanba raalli bay kaa yihiin, waa intii kula shaqayn lahayd. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno, gacmo furan kugu soo dhaweyno, ku garab istaagno. Waxaa lii falaay garbala'aan ma duusho. Intayadaan iyo in la mida haddaadan haysan waxba ma qaban kartid. Waxaan rabnaa, xafiiska arrimaha bulshada waa joogaa, hay-adihii waa inoo joogeen, cid walba oo shaqadaadu ay khusayso inay si qalbi furan kuu soo dhaweyn doontaan rajaynayaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamuud Cismaan Aadan ayaa ku bogaadiyey kuna dhiirigeliyey iskuduwaha cusub in ay xilkeeda u gudato si waafaqsan sharciga Islaamka.
Walbaba salaanta meeshuu ka leeyahay uu ka qabsanaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku duwaa cusub waxaan leenahay soo dhowow. Marka koowaad sharciga Ilaahay ilaali, marka labaadna ummadda xilka laguu saaray oo aad xilka u qaaday waxa weeye waa arrimaha bulshada, qoyskii dhammaabaad xil u haysaa. Waxaa la rabaa inaad u soo jeedid, u shaqaysid. Waxaa la rabaa qofka dhibaataysan, sharciga u dhibaataysan, inaad u gudbisayd. Hay-ada waxaa jira sharciga u shaqeeya, legal aidka oo kale, booliska oo kale, maxkamadaha oo kale. Qofka dhibaataysan meel kasta uu joogo, degmo hadduu joogo, adiga iyo degmooyinka inaad isku xirantihiin baa la rabaa. Qofka dhibaatay markii laguu soo gudbiyo inaad u gudbisay sharciga. Hadday boolisku leeyihiin, booliska u gudbi. Haddii xafiiska xeeraarinta uu leeyahay, xafiiska xeeraarinta u gudbi. Haddii ay leedahay qola hadba cidii iskale u gudbi. Waxaa la rabaa dadkaas aad mas-uulka u tahay, waxaa la rabaa inaadan ka seexan baa laga rabaa, habeen iyo maalin usoo jeedid. Runtii shaqada dowladdu dadka qaar waxay u qabaan inay tahay shaqo nacfi badan. Qofka insaanka nacfiga uu ka helaya waxaa ka weyn ummadda uu shaqaynayo.
Dhanka kale waxaa munaasabada ka hadashay iskuduwaha cusub wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Shukri Axmed Xuseen, iyadoona ballan qaaday in ay si hufnaan leh ugu shaqayn doonto bulshadeeda.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala inagoo caafimaad qabna halkan iskugu kaaya keenay. Mar kale Allah subxaana watacaala iga dhigay gabar muslimad oo aqoon leh, waa mar kale u mahadcelinayaa Ilaah subxaana watacaala. Intaa kadib waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol oo halkan fadhiya. Waxaanse idinka ballan qaadayaa isteerinka Bishaare ay haysay inaan si daacada u qaban doono. Dhammaantiin dardaarankiinna iyo talooyinkiinna waan qortay. Waxaan rajaynayaa in isteerinka iyo gaariga xawaaraha sare ee Bishaaro waday inaan ka sii sarreeyo maaha inaana ka nusqaamin.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa isaguna ugu hambaliyeeyey isuduwaha cusub xilkeeda kuna dhiirigeliyey in ay halkay joogto kasii wado.
Waan soo dhowaynaynaa munaasabaddan. Shukri baa iska leh oo xilka la wareegaysa. Annaga tii gobolka ahayd Iyo tii degmada ahayd.
Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dheeman, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.
Ugu dambeyntiina, Himilo Consultancy oo ah xarun tababar ayaa magaalada Garowe ugu soo gebagabaysay 75 arday oo ka kala socday jaamacadaha magaalada Garowe tababar ku saabsan maareynta mashaariicda. Sidoo warkan Garowe nooga soo diray waryahayaga Fagande Cabdi.
Himilo Consulting Ltd ayaa magaalada Garowe ugu soo gabagabaysay 75 arday tababar ku saabsan maareynta mashaariicda. Ardaydan ayaa ka kala socday jaamacadaha iyo goobaha shaqada ee magaalada Garowe. Barnaamijkan oo asbuuc socday waxaa martigelisay Jaamacadda Boosaaso qeybteeda magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, madaxa suuqgeynta Salaam Bank, mas-uul ka socda hay-adaha caalamiga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo xogayaha baarlamaanka Puntland. Maamulaha Himilo Consulting Ltd, Maxamed Mahad, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey faa'iidada ay ardada u leedahay cilmigan ay barteen.
Runtii programkani waa program caalami ah. Waxaa la yidhahdaa Project Management Professional. Waxa uu ka mid yahay certificationska caalamiga ee adduunka maanta casriga aan nool lahay loogu jecel yahay, gaar ahaan dadka jecel inay bartaan culumta maaraynta iyo waxa la yidhaahday mashaariicda. Waxaa bixiya macad ku yaalla waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Project Management Institute. Dadka ka baxay tiradooda waxaa lagu qiyaasaa dad gaaraya ilaa 1 milyan oo qof dunida dadka ku nool. Soomaalida dadka baratay oo dalka joogtaay waa dad aada u kooban runtii. Waxaana nagu kalifay shahaadadan markaan qaatay, mas-uuliyadaha gaarka aysa saaray waxaa ka mid ah waddankeenu maadaama uu yahay waddan dhismaaya inaan aqoontii baahino oo aysan noqon wax annaga nagu kooban oo aan ku shaqaysano keliya, laakiin waxaan waqti badan gelinay inaan ardada gaarsiino si dad badan oo cilmigan iyo shahaadadan haysta loo helo. Waxaa xusid mudan sanadkii dhammaaday 2021 dad gaaraya ilaa 400 oo qof oo isugu jira dad ka shaqeeya sharaa'igta, xarumaha dowladda, hay-adaha iyo ardada jaamacadaha ka qalin jibiya oo xirfadoonka ah baan tababar la xiriira culumtan aan siinay Himilo ahaan. Himilo Consulting shaqadan runtii waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno, guud ahaanna inaan gaarsiino gobollada Soomaaliya. Hadda waxaan ku qabanay Boosaaso iyo Garoowe. Waxaan jecel lahay guud ahaan Puntland, Somaliland iyo waxa la yidhahda Muqdisho inaan gaarsiino tabliiqan aan kor ugu qaadayno garaadka iyo cududa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha goobaha shaqada iyo dhammaan dhalinyarada ku taamaysa inay xirfadooda iyo aqoontooda kor u qaadaan, insha Allah.
Ardada dhammaystay xirfadan ayaa u mahadceliyey Himilo Consulting iyo macallinkii bixinayay tababarka.
Xaqiiqatan wax aan loogu talagalin oo ka badan waktigii aan haysanay, wax ka badan baana la siiyey, wax ka badan baana ku faa'iidnay. Intaas iyo in ka badanba waan ka rajeynanay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in haddii aynu nahay ardayda xagga maaragtay asbuuca soo fadhiyey, waktigiisa qiimaha leh macalinkuna siiyey, in haddii Alla idmo annaguna aan ka maaragtay kuwii ka dhameeya kana faa'iidaystaa in Ilaahay naga dhigo.
Hanadayaal guulaystay inaad tihiin. 144 saac isbuuciidin soo dhaafay buu ahaa. 144-ta saac waxaa laga yaabaa dad badan inay wax kale uga faa'iidaysteen, laakiin 144-ta saac ka mid a, 15 saac oo ka mid a waxay ahayd 15-kii saac ee halkan aad ku qaadateen. Macnahaygu waxa weeye 6 casho bay duruustiidii socdeen, maalinkiina 2 saac iyo bar baad duruus qaadanayseen. 2.5 marka lagu dhufto lix waa 15. It means 15 saac oo waqtigiina ka mid ah halkan waxa ugu qaadateen si qurux badan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo mas-uul ka socda hay-adaha caalamiga iyo madaxa suuqgeynta Salaam Banki ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in aqoonta xirfadda kor loo qaado.
Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Maxamed Maxad oo runtii uga soo safray, aan ka soo safray magaalada Boosaaso, in uu ardada la wadaago wixii aqoon iyo khibrad uu leeyahay. Markaas saa la socotaan, Ustaad Maxamed Maxad wuxuu ahaa madaxdii soo martay ama maamule soo maray Jaamacadda Boosaaso. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inay ku dhiiradeen inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale oo jaanisyada ah. Qofkii hadda arday ah waa u muhiim inuu aqoontiisa wax ku daro. Waxa jaamacaduhu bixiyaan ama jaamacaddan oo kale waa academics weeye, waa wax uun academiga, laakiin waxaa muhiim ah oo maanta tartanku hadba heer buu marayaay inuu qofku professionalkii wax ka haysto, wax ka yaqaan, hadday accounting tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxyaalaha kaloo la xiriira ICT-ga iyo waxaas oo dhan. Waxay yeesheen Certificate markaas ee professional ah ay muhiim tahay qofku markaas inuu ardaygu ku kabo academickiisa.
Iyo shaqooyinka in la helo dad xirfad u leh ka shaqaynta qaybta barnaamijyada. Inta badan waa la soo celceliyaa oo readvertisement waad ku arkaysaa, ama Somali Jobs haddaad gelisid, haddaad Qaran Jobs gelaysid, haddaad UN Somalia Jobs gelaysid, haddaa Relief Web ay noqonaysa maaragtay. Dhalinyarada inta badan xirfadaha way ka maqan yihiin, waxaana aada u yar fursadahan oo kale in dhalinyarada la siiyo oo ay kaga faa'iidaystaan maaragtay barnaamijkan iyo barnaamijyada.
Runtii waxaan hambalyo u dirayaa 75-ta arday barnaamijkan ah xirfadda culumta maareynta mashaariicda. Maanta shahaadooyinkoodii miiska saaran yihiin, macalinkiina inoo fadhiyo, jaamacaddiina inoo joogto. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waxaan aada inuu ku dhiirigelinayaa inay noqoto mashaariicda yararka ee la qabto ee ardayda aqoontooda lagu soo kordhinayo, dadka aqoon-yahanka ay kusoo kordhinayaan, inay noloshooda ay wax ka bedesho.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka socda dowladda ayaa u mahad celiyey Himilo Consultant sida uu u wado barnaamijyada tababarada ardada iyo shaqaalaha.
Labada waa la howlgelayaa. Arrimaha ugu muhiimsan oo ardada caqabadaha soo food saara waxaa ka mid ah dhinaca CV-yada. Laba tusaale baan soo qaadanayaa. Anagoo xafiiska shaqeynaya waxaa soo gudbiyey arday baa CV soo gudbiyey. CV-ga isagu soo gudbiyey, isagu ma leh, qof kale iskale, qof baa u diyaariyey, waa u diray. Waxaan ku nidhi, markaad Care joogtay maxaa qabanaysa? Waa garan waayey. Markaad Tadaamun joogtay maxaa qabanaysa? Waa garan waayey. Markaad Save Children joogtay maxaa qabanaysa? Waa garan waayey. Warun CV-ga ma lihi wey. Nin baan ku yidhi, waa maqnaa, ii dir.
Taas way meesha lagu kala haro skillskaas. Marka CV-yadana inta badan qayb bay ka yihiin. Waxay fiiriyaan hay-adaha ama dadka wax laga soo codsanaya waxa waaye applicantska meesha ugu muhiimsan ay eegayaan waxa waaye skillska gaarka oo ay leeyihiin maxay tahay ay kaga duwan tahay dadka kale, maxaad kaga duwan tahay. Marka waa inaad competitive area oo aad dadka kale kaga duwan tahay ama competitive edge waxa la yidhaahdo waa inaad leedahay oo dadka kale adiga ku siinahaya extra advantage, macnaha oo faa'iido dheeriya aad ku helaysid. Waxaan is leeyahay project management professional skills waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan. Marka qof kastooba dee waa lagu kala badsanaya, waa lagu kala dheereeyaa, laakiin waxaan hubaa in qof kastaaba uusan meeshii markuu koorsada bilaabay uu joogay uusan joogin ee xoogaa hore u dhaqaaqay. Marka taas qof kastaa marka naftiisa.
Ganda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ayaa warkii la socodsiinayay. Inta anigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.